Munaasabadani oo hanaankeega dhicitaan si weyn layskugu soo dabariday ayaa ujeedadeedu daarneyd xafladda xil wareejinta agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka, ka degmada, xildhibaano, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, badiba bahda caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlaya afka hay-adaha, Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne iyo gudoomiye Jeeke Cismaan Ciye, waxayna ay sii sabootiyeen agaasimihii hore, waxayna ay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub.
Halkan waxaa jooga maanta, waxaa isbedelaya nin aan saaxiibannahay oon isku daahayn iyo macallinkaygii, aniga macallinkaygii Dhakhtar Aadan macallinkaygii buu ahaa, way ka duwan tahay. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, Ilaahay meel sare oo ka khayr badan ayaan ku baryaynaa. Halka dardaaranaan siinaya waxa weeye, Aadanow macallin, waaye aragnima meesha laysku dhaafaa.
Runtii xafladdaanu joognay waxa weeyaan waa xilwareejinta labada agaasime, Doctor Gahayr iyo Doctor Aadan. Waxa Ilaahay mahadiya oo halkaas soo gaarsiiyeyna oo qayb isaga laftiisu ka ah. Waa kaaga mahad celinaynaa, doctor. Halkaa iyo meel ka sii sarraysana waan ku rajaynaynaa. Aadanna waxaan leeyahay hawsha halkia iyo meel ka wanaagsan inaad gaarsiisaan kugu dardaaraynaa. Annaga ka degma ahaan waa noo farxad.
Waxaynu isugu nimidnay xafladda xilwareejinta ah ee agaasimihii hore ee cusbitaalka iyo agaasimaha cusub. Anu kulley hadal badan odhan maayo, waxaan leeyahay un agaasimaha hore oon u ducaynaya, Ilaahay kulley hawsha aad soo qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo ayaan odhan lahaa. Waana ardaygaagii, farxad bay kuu tahay in ardaygaagu maanta kaala wareego.
Madaxa xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Farxaan Cabdisamed Cismaan, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Xafladdan maanta aan u kala wareejinayno agaasimaha cusbitaalka Doctor Gahayr iyo Doctor Aadan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Doctor Aadan, soo dhowow, kusoo dhowow maamulkii cusbitaalka. Doctor Gahayrna waxaan leeyahay insha Allah halkaa iyo meel kasii sarraysa insha Allah in Ilaahay kugu sii ducaynaynaa. Intii aad qabatayna Ilaahay xasanaadkaa kugu daro.
Kolley waa nin dhallinyaro ah, waa ninaan akhyaarnahay, waa saaxiib dhowna waa nahay, in badanna waan soo wada shaqaynay, hadday xagga jaamacadda tahay iyo hadday meelo kale tahayba. Hawshase maanta aanu wada joognaa waxa weeyaan hawsha dhakhtarka iyo emergencyga aan ka shaqaynayno.
Agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Cabdisalaan Gahayr, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu tilmaamay.
Waxaanu joognaa waa xaflad xilwareejina oon ku wareejinayo agaasimaha cusub ee isbitaalka Boorama, insha Allah, Dhakhtar Aadan, oo runtii aan isleeyahay waa dhakhtar mudan, waayo araga, kana soo bixi kara.
Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Waa uun duco waxaan maanta u joogaa meesha iyo in Ilaahay shaqada uu inoo dhiibay maamul ahaan, laakiin dee shaqadu way wada soconi oo isbitaalka dhammaantii laga soo bilaabo maamulka ilaa shaqaalaha hoose in la wada shaqeeyo, taa unbaa muhiima. Sidaa uu sheegayana in laysku waafaqo shaqada waa runoo isqaqabsi wuu imani, laakiin isqabsigu noqon maayo dee Aadan iyo hebel waxay isku hayaan personal, laakiin shaqa la isku qabani. Shaqa marka la isku qabtana waa dee wixii shaqadu siday ku hagaagi lahayd unbaa loo wadi doonaa. Waxaan mahad iyo wax walba u jeedinaya marka hore Ilaahay iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ii igmada shaqadan inaan qabto, iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka laga soo bilaabo wasiirka ilaa iyo heer gobol. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa uun wada shaqayn wacan.
Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo isna goobta ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Xafladdan maanta aynu halkan u joogno ee xilka loo kala wareejinayo labada agaasime ee abtiyaaladaya, Aadan iyo Gahayran, wax caynkaasaba naga weynayn. Waxaan leeyahay waa dhallinyar lala shaqayn karo, la isfahmi karo, iyagoo xilka la kala wareega haddana ay wada shaqayn karaan, marnaba la kala tegan hadduu Ilahay dhahdo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cawaana Cilmi Faarax.
Dhakhtarkan inaan wada ilaalsanno, jaamacadaha hadday tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday innanka dhakhaatiirtaa tahayba, waa mustaqbalkeenna dhakhtarkani inaan horu marino.
Oon sidan iyo si kasii wanaagsan ka dhigno weeyaan runtii. Aadanna waxaan leenahay waan la dardaarmaynaa oo Allah kugu asturo xilkaas lagu dhiibay.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.